Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan maanta rabaa inaan laba nin la taliyo, la yidhahdo Xasan iyo Xamse, aan tala yeelin. Haddaa i diidaanna, waxaa idinku soo fool leh ayaan idiin sheegayaa. Soomaalidu madaxdeeda way madax adag yihiin, derbi aadayaan, waddo khaldan oo khaldan markaad ka celiso tirahdo war ka joog ka joog, kuma yeelayaan. Markii waddadii derbigii ay soo taabtaanna, intay soo noqdaan war maxaa sameynaa ku dhihi maayaane, derbigii madaxa ku qaraacayaan. Waxaa dhan isla dumaan bay rabaan marka oo hadda Somaliland haysto kale. Waxaan rabaa Xasan iyo Xamsa. Xamse markii la doortay 3 bil soo joog baan waxaan ku iri war nimankaas Majeerteen Puntland u tag baan ku iri. Nimankaas Harti Majeerteen ismay leeyihiin dadka dhaqan baa dhaqan Soomaaliyeedba. Qof madaxweyne ma noqon karo Soomaaliya aan dhaqanka Soomaaliyeed u qomin, qabiilka Soomaaliyeed u qomin. Waxa uu gala qabiil walba waxa uu gudo hadduusan garanayn Soomaaliya ma maamuli karo. Reasonkaas u leh waxa waye nimankaasi niman ismay leeyihiin baan ku yiri. In la xushmeeyo bay rabaan. Haddii la xushmeeyo la qadariyo, kursina kugu qabsan maayaan. Xamsow nimankaa u tag baan ku yiri. Dheg ma dhigin, 6 bilood isagoo joogin baan haddana iri. Markhaati Soomaalida way dhegeysanaysa. Waa hadda maxaan rabaa inaan dhaho Xamse iyo Xasan codsada Deni inaa u tagtaan caleemasaarka, ismadii la kulma. Waxaad geysateen oo dhan waa la ogyahay, wax qarsoon ma aha, ma gaf ma khaldamo waa Allah, laakiin waa qasban tihiin in aad u tagtaan oo haddaad ka qaybgeli weydaan oo sidan gafuurka u taagtaan, waxaa idinku dhacayaan idiin sheegaya caawa iga qora. Anigu majartaankaas iyo Deni iyo waan xakamayn karaa inta dagaalkan Itoobiya lagu jiro, dib noogu dhiga waan dhihi karaa, laakiin waxaan hubaa arrintan maanta ah haddaa u tagtaan waxay daweyn doontaa inay Xamse iyo iswataan ninka la yidhaahdo Xasan. Laakiin hadday daweyn weydo, waxaan ku tusayaa 6 bilood ka yar, 4 bilood ka yar, ninkii nool adigoo Xasanow oo fashilmay, Xamsena xilka ka qaaday, nin Majeerteena keenay baan ku tusi doonaa maanta laga bil iga qoro caawa qoro. Ayaan ku tusi doonaa haddaad taladeeda maanta diidaan. Haddii Xamseba danbaa idinku jirto, hadduu idin diida xataa barya, si kasta yeela, ka qayb gala caleemasaarka Deni. Odayaasha ismada u taga, raaligelin bixiya. Waa talada ay idin siiya. Haddaa diidaan inay adiga Xamse wada joogaynin oo uu Deni shaqaysanayo. Ogow Deni baan intaan gelin Deni, waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed baro qabiilada Soomaaliyeed waxaa jiro qaab loo maamulo iyo maktabada ay kala leeyihiin. Tusaale waxaan usoo qaadanayaa nin aanan aqoominna Soomaaliya ma maamuli karo. Allaha u naxariistee nin Xasan Jire Qaalina la dhihi jiray ayaa madaxweynaha ka noqday Kilil oo Axmaaradu sun ugu dartay hotelkiisa Tigreegii. Xasan Jire abwaanada waaweynaa ee Soomaaliya laga dambeeya ah, Allah u naxariisadaan sheegayna magaciisiibuu u yeeray. Wuxuu yidhi abwaannimana waan kugu ogaayay, waayeella waa tahay, ninka abwaanka ah aqli baa laga faa'iidaa. Isagoo cusub oo waqti yar joogo wuxuu yidhi saan ku maamulaa Soomaaliya, Soomaalidan state bal ii sheeg buu yidhi. Wuxuu yidhi waan kuu sheegay, haddaad i yeeshana waad joogi, haddaa i diidana waa lagaad. Kulley meeshan Axmaaro ayaa Kolba mid keento, kolba mid keento, kolba mid keento, say kuu dayn doonto iyagaaban jirin buu yidhi. Laakiin taladan ku siina wuxuu yidhi qabiilada Soomaaliyeed baan kuu kala sheegi buu yidhi. Wuxuu yidhi nimankan Cawlyahana adigaa ka dhalatay waad ka badbaadi buu yidhi kol haddaa adiga madaxweyne noqotay. Nimankaa Coolyahana hadda ninka madaxda ah ama ninka oo jagooyinka sareeyo mid ka mid oo nin Coolyahan noqdo, waxaa waaye Coolyahan waa kala tagteen. Hadduu iyaga laynayo xataa buufinayo uu intuu sun u qaato baabi'inayo, waa nin Coolyahan oo meeshaas noo saaran bay dhahayeen buu yidhi. Adigu shaqa kuma. Nimankaan Cabdalluu yidhi ee dhex deganta Afmadow diyaarad la yidhaahdo kula ugu dadaal buu yidhi. UN baa soo socoto, muxuu ahaa, raashin baa na siinayaa, qamadi baa imaanayo, donationka ugu dadaal buu yidhi, oo beeraha matooraha ku keenaya dhaa webiga qota ma garata. Nimankana waad ka badbaadi buu yidhi Cabdalle. Nimankan Maxamed Subeer baan ku geli buu yidhi, waan kala saarayaa buu yidhi Maxamed Subeer. Nimankan raa Isaaq ninka ciidanka ugu sarreeya ka dhig buu yidhi. Waxaa dhahdaa keliyihii iyo xiniyihii ogaadeen baa tihiin, maxaad sugaysaan? Meeshii ay u dirto ma kasoo laabanayaan buu yidhi, way un ku baaba'ayaan buu yidhi. Nimankan wuxuu yidhi ree Warfa ugaasyadooda 6dii bilood maalin martiqaad buu yidhi, gurigaada ku martiqaad, ha sii socdaana ha soo socdaanuu yidhi. Markii waxaana dhahdaa buu yidhi iyagu ugaasyadii dalkan ayaa tihiin wax laga weydiin jiray, waxaa wax idinka weydiinayaa dalka wax aan jirin u sheeg. Waxaana dhahdaa buu yidhi idinka ugaasyadii gabar idinka iidan bixinin ogaadena ma baxsantaba, nin ugaasa oo reer Warfaay gabar u bixinin ma baxsantaba ku dhab buu yidhi. Halkaasay kaa tagayaan buu dhahayaan buu ku leeyahay. War wiilkii ogaadeen waa ka soo baxay, sayidkii baa soo baxay ku dhahayaan buu yidhi. Nimanka Maqaabul waxaa dhahdaa buu yidhi iyaga bicture weyn baa la tusaa buu yidhi oo soomaalinimoa iyo xornimo doona, jabhadda ONLF iyaga u dhiib buu yidhi. Kow sida kooxda Falastiiniyiinta oo kale qaarna dowladda ay ka tahay qaarna dagaalanta noqdaan uu yidhi. Nimankaa waa wadaniyiin wuxuu yidhi Soomaali weyn iyo Soomaali baa ku qufulin uu yidhi, ma garatay. Axmaar isma arki karaan. Wuxuuna yidhi waxay kaga dhow yihiin yidhi Soomaalida waa Soomaali sii xag jirto yidhi. Sababta wuxuu xaggaana Majarteen bay kala dartiin, halkaana Maraxaan bay daris kala yihiin buu yidhi. Marka nimankaas neecawda Soomaalida ay nafaqaystaan buu yidhi oo ku furan. Marka xagga Etoobiya wax ka socda kor xataa shaqa kumaynu yidhi, shaqa kamala Jigjiga. Marka nimankaas picture weyn oo gobonimo doona tus buu yidhi, si iyagu kuwaas waad kala badbaadaysaa buu yidhi. Nimankan Ciise wuxuu yidhi hal irid buu leeyahay, iridda hadday aad ka geli weydo meel kaloo laga gala buu yidhi. Iridkana waa Musdaf buu yidhi, ugaas bay leeyihiin, ugaaskooda laga galaa buu yidhi. Bis ugaaskaas wuxuu rabaa loo sameeyaa kusoo baxa dadku keenaa loo shaqaalaya. Wuxuu yidhi waa niman aqoon-yahan yidhi nimanka iyagoo waxay kaaga foofayaan buu yidhi Dirdhabi iyo kor Etoobiya u yaacayaanuu yidhi. Marka federaalka kaaga foofayaan buu yidhi. Marka nimankaas halkaa irid ha seegin buu yidhi, iridka hadduu kusago nimanka ugaaskaasay maaragtay aaminsan yihiin buu yidhi, halkaas yaa lagu dhaafin, yaa lagaga horreyn. Nimankan Dirta iyo nimankan Hawiye ee idinla degan kula degan yacnaha qaybtooda si iyo waxyadoodii iyo matalaadooda dadka matala iyo waxaa iyo tus buu yidhi inay dowladda wax ku leeyihiin buu yidhi. Magac dheer baad ka helaysaa buu yidhi, ogaadeen kara magac xumaha ugu soo jiidi. Hadda ma tirin karaya, waan ka baxaya. Waxaan ku sheekada ku keenay Soomaaliya hadda markaan soo qaato nimankaan ma jeerteen isimada ah Soomaali isma fahmi karaan. Nin Hawiye ah oo madaxweyne noqday weligood isma fahmi karaan. Sababta waayo isu fahmi karin, nimankani suldaamay ahaayeen, qadarin bay u baahan yihiin, xushmad bay u baahan yihiin, tashi bay u baahan yihiin, qof kula siman oo kula mid ah inay yihiin dalkana awoodooda ay arkaan. Waa niman kaa indho dheer, waa niman kaa fikir badan, waa niman aadan khaldi karin. Waxaa loo baahan yahay inaad meesha aad marayso iyo waxa aad waddo inay kula og yihiin.
Wax kaloo kaaga baahan yahay nimankaan ma jiraan. Deni yaan soo qaadanayaa, siyaasi maanta Soomaaliya, Allah u naxariisto, wax siyaasi la yidhaahdo waxaa inoogu dambeeyey Ibraahim Cigaal. Ibraahim Cigaal waa ninkii aas-aasay, waa siyaasi, waxaa la yidhahda ninka hal abuurka leh ee wax keeno, siyaasi hal abuur leh oo keenay in Somaliland tabtaasaa laana qaacidadii aan sheegi jiray, qombalaas qadiyad igwal qaran, dad markii la helaa qadiyad la raadiyaa, kadib buu qaran ka dhashaa. Qaacidadaasuu isticmaalay Somaliland, isagaa sameeyey. Kadib nin siyaasi ah oo jira oo hal abuur leh, ninkaas Deni buuridiis waxba ha arkina, ninkaasaa jira maanta, nin siyaasi oo dhab oo xaqiiq ah oo Soomaali ah isagaa ka jiro. Deni waa idin barayaa Madaxweyne Xasan. Aniga ma aqaano, qabiil lama ihi, isma naqaano. Ninka meesha ka hadlaya xataa dadka Soomaalida ee wiilka mucjisadan buu u yaqaanaa. I don't inuu maarata waxna kagama baahni, kursina kama baahni. Adiga Xasan ah, wallaahi billahi, isaga sidii u aqoon baan sidaas hadalkan baa iska naqaanaa miidiyaha mooyaane, oo inuu maqlo laga yaabo, xataa inuu yaqoomin in kale xataa kama warramo. Deni waa nin reer Xamar ah, waa nin reer Banaadiri ah, nin qabiili ah maaha Deni. Deni qabiilka madaxda kale Majarteenka siduu ugu dheeryahay uma dheera Deni. Deni hadduu arka qadiyad Soomaalinimo oo dhaba oo socoto, waa wuu fulinayaa, saytuuna u fulinaya. Caddaynteedana ninka waxaa la yidhi markhaatiga loo qabsanayo, Hawiyow idinka oo cabaadayo oo Farmaajo idinku fadhiyo ayuu Deni yimid. War walaala, waxaan ummadda ka daabu yiri. Deni waxaa loo gaaray $10 milyan oo Maraykan ah. Maanta ninka Soomaaliya ee hunguri raacyadiina siyaasi ina adeerkiisa u daayo oo u ballan qaaday inuu mar kalena soo laabanayo, bas xitaa ma aha waxba ha ii qaban maaha, ogaad Hawiye ila qaba maaha, bis walaalo idaa un bis iga aamo, idaa bis, idaa aniga idaa bis. $10 million loo gaaray oo kaashoo loo gelinayo kaashadiisa. No buu yiri, wuxuu yiri waan ogolahay, waan qaaday dhul idinka baasaboorraa wadataan buu yiri, ajaanib baa ka wada timaadeen, laakiin ani baasaboor ma wato yiri. Halkaanaan ku dhashay, halkaanaan wax ku bartay, halkaanaan dhaqaalo ku samaysay, halkaanaan jooga, meela aada ma leh, ganacsadaan ka ahaa, dadkaaniita ayaan la dareen ayuu dhahay. Marka haddaan ku yeelo xabad baa ii muuqata inay Muqdisho ka dhacayso, waana la kala qaxayaa, waxay noqon doontaa colaadii 99-ka inay soo laabato, dib dambana aan laisku aaminin, dalkana laga faa'iidaysto. Taa ma samayn kara, Ilaahayna iguma ugu yiri. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma ninkaasaa qabiili ah marka Xasanow? Ilaahay baa idinku dhaarshay, abaal ba idin lahayna Hawiyow, ma ninkaasaa qabiil ah? Okay, kasoo gudub. Maanta haddaan caawa kuu galo kuma galay. Middan ku anigu waxaa ila xiriira dadka masaakiinta ah iyo minority-ga ah ee Soomaaliya ku sugan. Waxa Jareer Weyne waa laandheere nagana tiro badan, wax soo saarka anigana gacanta ku hayo, xushmad iyo wanaagna noogu naga mudan, walaalayada ah, laakiin ma hubaysna maanta, waa lagu tacadinayaa. Taa weeye midda aan xagga minority-ga ka saaraya. Ma aha iyaga inay minority yihiin, waa naga tira badan yihiin. Waxaan rabaa marka inaan soo qaato oo weliba dadka lagu xasuuqay, midda iga sii xanaansaxo waaye, iyagoo hub wadaninoo mudaharaadayo iyo xabaddii la dhacay Xasan iyo Mahad Salaad iyo waddada dhexdooda yaa iyagiina ku abaalguteen oo ciyaalkii la dhaceen masaakiintii. Taa wey midda isii xanuujisay. Ninka dadka aan hubaysnayn hadday mudaharaadayaan waa in la fasaxaa, waa in la daayaa, hubma wataan, dhibkuuma geysanayaan, dareenkoodana si loo xushmeeyo, kuwa kale aan loo xushmeynin bay ahayd. Marka dadkaasa aniga ii warramo, dadka u ducaynayey Deni waxaa ka mid ahaa Jareerta iyo Raxweynta ku nool Puntland, waayo nin qabiil maaha ninkan. Waxay ii xaqiijiyeen inta iyaga imaanin, intuusan isaga imaanin, in lagu tagrifili jiray. War adanyo maxaa sheegaysaa, war Raxweynyo maxaa sheegaysaa, la yasi jiray, lagu tagrifili jiray. Waxa ya qaarkood xataa askarta ay dhibaato u geysan jirtay ayay aniga ii caddayn jirin. Intuu Deni yimid waa zuushi.
Deni markuu tagay Puntland 5-tii sano fadhinaya, arrintaa waa suushay. Waxyaalaha Deni aan ku taagkulayaan raba inaan idiin sheego, way ka suushay. Markii la qaadanayey foodkana, cid kastoo Soomaali ah baa leh buu yiri, walaa Jareer walaa Soomaali ma tahay, Puntland ma degan tahay, haa, qaado kaarka, aa wada qaateen. Waxyaalaha marka Deni in lagu xasuusto u baahan waxa waaye, Deni waa siyaasi hal oraad leh. Wixii Xasan iyo idinka gaaraya oo goonida ah ee hunguriga khaaska anigu ma gelahayo, idinkay idin taalla, waa siyaasi iyo demiciisa khaaska. Laakiin Deni waa nin ka fishin dheer intani, aragti Soomaalinimo iyo wanaag qof wado Deni kama hor imaanayo, maal iyo mood iyo wax walbana wuu garab dhigayaa. Laakiin markuu arkay game meesha la ciyaarayo been iyo burbur yaan rabay, game lala ciyaarayo ayaan rabay oo arka meeshaan. Midda kale u taageera igu waxay ahayd waa in la helaa nimankan Damul Jadiida ee dalkii oo dhan qaranka iyaga isu qaatay ee wax walba iyaga iska eryanayo oo maalin dhowtay yaa Allah yaa ummadda dastuurka uga reebnay inay wax ka bedelaan. Haddaan la helin quwad balance ah, ilaahan kugu dhaarshay, dhib ka weyn oo iyaga ka jira maa jiro. May, waa quwad kaleento oo naga balance garanayso waxan waxay wadaan markii la gelahayo arrimaha masiiriga ah ee doorashooyinka ama qadiyadda Soomaalida ee wadaniyadda ah ama la gelahayo, waa nin naga baandhaynayo weeye oo baandha aan u keennay meesha iskamaaninkeedna annagu umaanan duceynin, bilaash ugumaana duceynin Deni. Okay, hara markaa inaan intanoo sheekaa waxaan usoo qaatay inay Xasan iyo Xamse fahmaan. Aniga hadda aan kula hadlayo Hawiye, markaa hadda aan dhahayo nimankaan Majeerteen, iyagu nimankan muxuu ahaa Abgaal, iyagu weligood indhahoodaba waxay ku garaadsadeenba Daarood Majeerteen bay ka yaqaaneen, haddayba wax kala fahmeen oo Daarood kala fahmeen. Laakiin nimankan Habargidir ha xumaadaano, waxay rabaan waxay qasayaan ha qasaano, laakiin anigu mid baan credit ku siinayaa laba arrimood. Lagama yaabo nin Cayra iyo nin Sacad ah in adiga ay kugu sameeyaan ama qof caawa aniga qof iga dambeeya ha weydiinin, nin Soomaalinimo ay ka dareemayaan oo wadani ay ka dareemayaan gacantooda qaban mayso. Cadow kaleento oo shisheeye ah oo Etoobiya iyo Kenya iyo meel kale ka yimidna kolna inay garab u raadsadaan ama adiga ay kugu kaaga garab lagama yaabano, taariikhdan ma gelayso, caddaynteedana waa kuu sheegaya. Mahadslaad waan caayay, waan kabahan ku riiqay, dhulkaan la galay, waxaan u reebtay ma jiraan. Wallaahi bilaahi tollaahi, berri Xamar haddaan rabo waa tegaya, Mahad Salaada dhibaato ku geysanaya isbili. Haddii u xira xataa waxaa laga yaabaa inuu maalmo ahayo soo daayo, laakiin naftayda wuu goynaya. Laakiin Xasan aamini maayo. Xasan waa qoslaa, laakiin waa mashiidi hoos maskiin seefla weeye oo xun oo mariid ah oo cuqdadlo waa way kuloobeen. Xamar ani berritole wallahi haddaan tago, bilahi tallahi, Mahad Salaad inuu kor ii qaada mooyaane inuusan marna dhib ii geysanayn, sababtoo ah nimanka Ceerka ah iyo Sacadka, nimanka Ceerka iyo Sacadka waa niman wadaniyiina oo Soomaaliya xalaal ah. Waxaan dhexdeennada noo geysanayaan iyo waxay dhibaato nagu hayaan iyo waxay iyaga isku hayaan, taasi anima xisaabado maba dhexgalaba. Aniga nin waxaan ahay weligii allihii xitaa markii Habargidir iyo nimankan Dirta ay Biimaal isdagaalayeen, isxasuuqayeen, weligii kamaana hadlin. Laba walaal aan u arki jiro oo halkaas oo kumaan kum odayaal ay soo codsadeen, war arrintan maanta maa ka hadis? Oo maya, ma gelayo, waa leelatin, dhulkan waa idinku filan yahay, dhulkaa idin deeqo. Marka wixii an hoosta ma galo, laakiin nin Soomaalinimo aaminsan oo wadani aaminsan, labadaa nin, labadaa qabiil lagama yaabano inaa agtooda lagugu qasho. Waa sida ay ONLF-ta u taageereen aad aragtay iyo dadka madaxda ONLF-ta u taageerayeen baad aragtay. Anigaa berri haddaan taga Maha Salaad, berrina waa caynaya, sadambana waa caynaya, waa jaaifenaya, laakiin Maha Salaadaa ku dilaayo wallahi inaan aaminsanayn. Laakiin Xasan uma tegaayo Xamar, aan aqaana Xasan. Waxaan rabaa marka nimankan Abgaal Niman daacada oo wadaniyiin ah oo Soomaaliyiin ah oo Soomaalinimada jecel oo dowladnimada jecel weeyaan. Laakiin waxaa ka tira batay dad dhashay 30kii oo mooryaana oo xoolo dhacatana oo madax kusheega oo qashin ah baa Ilaahay qoorta u geliyay iyagana. Bal iimaankoo kale ma noogu dhiibaan xukunka. Daahir yaa u ololeynaya berigii aan midaynayay, war Daahir ha la doorto, iimaan Daahir ha la doorto, ninkii lahaa anigu ahaa dhawaaqay oo garab igu siiyeen Abgaalkii, nimankii ahaa Abgaalkii iyo marka Muduloodoo dhan ay garab igu siiyeen. Ani markuu shalayto Farmaajo oo dowladdiisa laga yaa kiciyey, yaa Hobyo sameeyey shirka, yaa halkaa Habargidir ku kedmiliyey anigu ahaa, yaa Mudulood u tilmaamaya, yaa ani markaa arkay nin daalim ah qabiil Xasan iyo madaxdan kaleente habar muxuu ahaa Abgaal waa niman 30kii dhashayoo ka dambeysayoo. Anigu Abgaal uma xisaabi, laakiin Abgaal haddaysan iyaga ahayn Soomaaliya heer kama soo gaadheen. Dhaqaalay ku bixiyaan, hantibay ku bixiyaan. Ilaahayga waxaan ku shukriyaa mar walbaba Xamar noogu dhigay Abgaal, yaan Ilaahay ugu shukriyaa. Ma garata? Waa iska maskiin, waa dameer Soomaali, dameer Soomaali rartaa, Soomaalinimada lagu rartaa, magaca Soomaalinimada lagu rartaa, Ilaahay ugu ogyahay. Laakiin hadda dhibka jiro, dhibka maalmahan jiro, intuu dowladdii Farmaajo qabiil baa la geliyey. Taana waxaan ka codsanayaa inay qabiilka iska saaraan. Waliba ciyaalka raggooda baa TikTok ugu waaweyn. Waxaan ka baqayaa qaran baa tihiin Soomaali, idinka la-aantiin wallaahi inaysan waxba noqonaynin, waxna noqoteen maalna idinkaa hayo, caasimadiina idinkaa noo fadhiyo, Soomaalibaad gogol u tihiin, hooyo u tihiin. Abgaal ka guurso hore baa loogu mamaahay. Waxaa idinka noo tihiin gogoshanadii. Wax kasta idinku samayno, maamul kasta wax kasta idinku sameeyo, cid kasta wax idinku sameeyo, ma aha qabiilkan iska saara bifadlan. Taasaa idinka codsanaya, qabiilkan iska dhileed gareeya. Berigii qabiilka aniga xataa waa idinla kicinaya qabiilka dowladda hore inaan kaga takhalusno. Tan marka Xasan inaad qabiil ku difaacdaan ha isku dayina. Wax markay khaldanta waa khaldanta, dhawr ninkaas maskiinka ee jareerka asiidaa dhah. Imaamkaan ka codsanaya, weliba imaamkaan ka codsanaya inuu intuu Xasan u tago dho ninka jareerka asiidaa haddaa Ilaahay taqaan. Dadkoodii baa laysay, mudaharaadkoodii baa ku laysay, oo ninkaa sheegu asiidaa inuu dhaha yaan ka codsanaya Iimaan Daahir. Shalay waan u ololeynay, markuu shakadeeda maqlana waan ka codsanayaa, waa xil saaran, bal ninkaas intaa u tagtaan sii daaya dheh. Marka waxaan usoo qaatay waxaasoo qabiil iyo inaan idinkala falanqeeya ma aha. Waxaan usoo qaatay inuu ninka madaxda Soomaaliya noqonayo uu yaqaano qabiilada Soomaaliyeed waxay galaan iyo waxay gudaan. Hadduusan isaga uqoomina, dad khubro u leh oo waxa yaqaano inuu garab dhigto. Haddaa intaa aadan uqoomin, Soomaaliya ma masli kartid. Midna aamin, Soomaaliya xoog waxba kuma leh. Soomaaliya waa wada madax adag tahay. Soomaaliya walaalo waxay ku dhaanta malab yiri Siyaad Barre, ninka Sayid Maxamed Cabdille Xasan loo naxariiste. Soomaaliya dilayo, Soomaaliya walaale waxay ku dhaanta waaye. Soomaaliya waxay u baahan tahay maslaxa sidaas ah iyo maaragtay Soomaal salaaxaas iyo dhaqamadeeda. Intay dowlad weyn oo caga dhigato oo adagoo dastuur leh oo maaragtay institution leh, kanana maba anfacayo kitaabka Qur-aanka mooyaane, wax kalona anfacaya ma jiraan. Dad waxaan nahay dulmi lagu soo koriyey, dad waxaan nahay qabiil qabiil landheera iskugu taag ku furayso. Wax cadaalad oo oon kitaabka Qur-aanka ahayn Soomaaliya kuma degi karto, mana heli karto. Weligin israfaa raadiya. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa arrintan, waxaa usoo qaatay Xasan iyo Xamse inay wax fahmaan. Dagaal baad gasheen, wuxuu idiin sahlayaa u tegiddaas laba arrimood. Kow, in pressurkii iyo cadaadiskii Denina ay ka dejisaan, walaalowdaan, gamcaha isqabsataan, dagaalkan Etoobiya ee nagu wajahan aan aadno. Ciidamada Etoobiya ee maaragtay muxuu ahaa Carabahan hadda dhawaaqayo oon lacag noogu bixinin, oo hadda Iiraan ugu yareed ugu dambeysa hadda dhawaaqaysay, waa fursad qaali oo laga faa'iidaysan karo. Hub aanan lacag ka bixinin bayna siinayaan. Tikadeynidii baan ku wareejinaynaa, saan Turkiga u sheegay horey lagu wareejiyo, 6 bilood noogu soo dhisay ciidamadii badda la yidhaahdo. Waxaan kaga faa'iidaysan karnaa inaad Deni u tagtaan, in ciidan qaran aanu samayno oo maslaxaddaas guud Xasan danba ugu jirto, Xamsana dan baa ku jirto, waktigooda waa isla dhammaysan karaan. Waa madda ugu weyn waxaa weeye Carabaha noo haylan maanta hubka iyo aan ka faa'iidaysanin in ciidamo la yidhahdo maamul goboleedyada keena, la geliyo meel gooniya, ciidan qaran loo tababaro, macallimiin Soomaaliya ay tababaraan oo qadiyadda xabadka loogu shubo oo hubka loo dhiibo la keenayo, oo ciidamada kaleentana lagu daro wixii ciidamada kale Soomaaliya ku sugan lagu daro, iyagana ciidamadooda keena dad kale cusub keenayaan lagu daro, oo 6 bilood gudahood ciidamo qaran oo hubaysan oo 100,000 ah ay soo baxaan baa noo sakharmayso. Haddaad ciyaartaan shaxdan aan idiin sheegayo, waad qasbantihiin haddaa diidaan. Midda labaad ee kaga badbaadaysaana waxa waaye isma wadanaysaan haddaad diidaan oo madaxa taagtaan, isagana sayftiisu banaanka la imaanay. Markii waa noqon, markii jiq iyo jiq noqoto waa ka tegaynaa iyo male waxa dhan dhaqiiq noqdaan. Hadda international community waa dhawaaqay, ninkan wuxuu haystaa hadda waa la sharciyey, waa madaxweyne sharciyeysan. Marka wax idinkaga socon kara ma jiraan. Qas waxay noqon doontaa inuu isagana meel uu istaago dhowrta ra'iisul wasaaraha rabaa marka aad kala hadhaan. Marka waa dantiinan taasay ku jirtaa. Kulle waa idin tilmaamay, khayra idin rajeynaya. Waxaan qabiilada usoo qaatan in yaroo tusaale usoo qaatay maaha qabiilada kale inaan ka tegey kulligiina dhoof. Inta kale waa inta nabadgelyada rabtaba, intan aan sheegay waa inta dhibka wadda ayaan u malaynayaa inay yihiin. Marka ana horey baa u sheegay, anigu dantayda kama hadlo, danta qabiil kama hadlo, waxaan ka u ololeeya Daarood inuu midoobo hal xaba noqdo waan jeclahay, Hawiye inuu midoobo hal xaba noqdo waan jeclahay. Labadooda intay heshiiyaan ayaa xeer ay noo keeneen ayaa dowladnimo ku dhisan lahayd. Dowladnimo aan xeer annaga ka keensanay kitaabkeennagana ku salaysnayn dowladnimo nooma noqon karto. Waa bilaash la isku daalay. Waa looyarkii Soomaaliya ka hadlayay ee dhahaa maaragtay sharci kor naloo kena lagu qasbaya ummadda aan matalayn. Marka taasaa marka keenayso inaan dhaho. Marka waxaa hadda markaa artayna Daarood oo ololeyna midaynayo meel hal meel waxaa helaysaa lala gorgortamo oo wanaag la Hawiyana hadduu midoobo hal laba noqdo, labadaas isu imaanayso xeeray noo dejinayaan. Labada ugu dhib badana Soomaaliya ka digilaadana waa iyaga. Insha Allahu tacaala saasaan rajeynayaa. Insha Allahna waxaan rajeynayaa mar walbaba Ilaahay inuuna waafajiyo siday talada tahay. Laakiin Soomaaliyey, Soomaaliyey, anigu Xasan cadow waan ku ahay, dowladdiis waa kasoo horjeedaa, laakiin hadda iima taal, waan laqay, wax ka weyn baa ii yimid. Qof kasta oo Soomaali xalaale waxaan ka codsanaya in dowladda la taageero, in lagu taageero dagaalkaas, in garab la siiyo maal iyo Ilaahay baa mar walba u gargaaro. Horaan u sheegayba markay ka xun tahay Ilaahay baa life mucjiso u soo maaragtay u taakuleeyo. Wakaa durbaba waan sheegay, waa soo baxaysa wataas Oromadii basaskii waddada mar la-yihiin, wataa Axmaaradii soo kacday, shaxdii aan ciyaarina maalmahan. Qol waxaa jiro xisbiyada waaweynka iyo 360 oo Ethiopia la yiraahdo ugu waaweyn oo niman ilaa boqolaalo professor iskugu yimaadaan. Marka kuwaasna qoraaladeedan dhexgeliyey, waa isku waxaan dhahnay waa waxyaalaha diiday bay ka mid tahay inay Axmaaro taageerto Abiye. Meeshuu ka raadinayo waxaan oo dhan waxay inay Axmaaro taageerto oo qadiyaddii wadaniyada ku khaldo. Taa waan ka guulaystay, waan gubay, taa ha ka fikirina. Wataas nimankii Axmaarada Ilaahay wuu soo kiciyey, wuxuu keenay inay qabsadaan dhul badan oo weli ay qabsanin. Abiye jiqi ku tahay, anoo idiin sheegay 2024 Abiye uma fiicna. Hore baan kasii sheegay soo Etoobiyaba. Marka kacdoonkan Soomaalinimada ah, haddii xataa Etoobiya badda ay ka tagto oo Ilaahay uu intaasoo noo soo dadaalay mar walbaba, Ilaahay dagaalkii 20-ga Muqdisho ka dhici lahaa Ilaahay xagga u raray, kanna hadda Ilaahay noo keenay Axmaar sidaa u burburto annagooba nala dagaal. Anigu waan aaminsanahay 100% waxaan aaminsanahay annagoona dagaal Etoobiya aan wadagelinba dhexdoodu Ilaahay ka qarxinaya. Ilaahay waan, laakiin Ilaahay inaa Soomaalida ay fahanto mucjisada Ilaahayna siiya awoodda inaan ka faa'iidaysano oon isdhiganin, oo annagana burburka aan ka faa'iidaysano, oo ciidanka iyo waxaas ay soo xiraan xuduudka oo Somali State. Khaladkii shalay dhacay uu Siyaad Barre, Allah u naxariistee, uu caalam kula taliyey ahayd, iyaga ha ku dhawaaqdaano madax banaani, hal sana madax ha ahaadaano, ka bacdina markaa kusoo darsata. Laakiin hadda haddaa dhahdo waxaa weye shuruucda adduunka ka hor imaanaysaa, gaalada way kugu soo gabanaysaa. Tii inay dhicin baanu rabnaa annagu, oo ay ka faa'iidaystaan Somali State oo ay madax banaanaadaan hal sano, ka bacdina aan isu nimaano hal sano kadib markii bahashi la xalaaleeyo, 2 sano kadib ama hal sano kadib aan Soomaali isu timaado oo ay midowdo ayaan maaragtay Rajaynayaa marka taasna marka garab inaan siino ku xoreynaan rabnaa oo aanan isdhiganin. Shalay ninka baddeena soo haweystay waxaa waaye nin hadduu beertaadii wax haysto oo ta kalena kuma daynayo. Marka dhulkanigiiba hore u haysatay, marka annagana waa inaan kacdoonkan dhulkanaga kusoo xiranaa weye mustaqbalka hadday burburto aanan u jiifanin oo aan siyaasi yeelin oo aan ii midowdo hamigeygii aan ummadda Soomaaliya u sheegay, Ilaahayna ila garabgeli jiray 2028-da inay Soomaaliya midoobeysay oo shanta Soomaaliya ay midoobeyso biidni Illaahi kariim. Khayr baan idin rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allah weyn ninkii aamina awood leh. Soomaalnima, cadaalad, sinaan, kitaabka Ilaahay, shanta Soomaaliyeed, shisheeyadeed, qabyaaladeed, Etoobiyadeed, Kenyadeed, Soomaali baan ayaa ka tahay islaan. Wasalaamu calaykum.